بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nabadgelyo naxariis baynu weydiisanaa adduun iyo aakhiraba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta ha siiyo. Dal iyo dad halkan ku ogaana taysiir kula casiir baan leh. Ay igu siman weyday intaan shaqada ka baxayo oo rawaxayo hadal xalay ka soo yeedhay wadaadka Puntland jooga ee Deni ayaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaho. Horta waxaa caddaatay reerkii Harti la odhan jiray inaan loo cirba karayn, waayo Soomaalidu waxay tahay ninkii xoola lala maago waxaa la siiyaa dadkeeda. Reer caydh ahaayoo dhowr gabdhood iyo dhowr wiil baa u kaca, dabeedna maalin dambaad artaa isagoo kadingeela deedaminaya. Waxay kaloo Soomaalida ku mahmaadaa, ninkii gaajo lala maago dherigu uma soo karo. Harti nimanka la odhan jiray madaxun baa qabsatay. Waxna way ka siman yihiinoo abaaldarrida waa niman ka siman. Waxbaaba la sheeg sheegaaye ninkan odayga ahee aan isidhi firkii sinsibaariyiintii la sheegi jiray buu ka jooga ee aanuba u hiilinaynay ee lahay war waa laga gardaran yahay, saaka inuu dafiraad la yimaado oo yidhaahdo Somaliland iyo Galmudug xuduudaha aanu leenahay waxaannu nabadgelyaannu kula noolaanaynaa. Daniyo abaaldarrida ina Firdhiyaad kala mid tahay, isna sidii lagu doortay waa garananaa, adna meeshii lagaa qaatay waa garananaa. Reer Mudug iyo reer Waqooyi Bari meeshay kaa qaateen subaxii xaarku ku dareeraya ee meel aad u irkata aad la'ayd, labadaa degaan siday kuu qaateen waad garanaysaa. Marka abaallawida ina Firdhiyaad iskaga mid tihiin. Ina Firdhiyana Carab iyo Cajami, Soomaali, gaaliya Muslin, caddaan iyo madow, waxaan ka dhicin baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi cidina lama tartami karto, meeshuuna marinayana waad aragtaa. Intaasaan ka leeyahay oo abaaldarrida kaasaad iskaga mid tihiin, laakiin kaayaga waa loo cudurdaaraayo. Waa bushucle, waa nin haddeer ku soo biiray siyaasadda oo wax badan inay ka khaldamaan inuu nin jitataba a noqdo waa jecel layn, laakiin haddiiba hadda loo dhigo sida bini'aadamku waxu qiimeeyo, ina Firdhiye waxaa loogu cudurdaarayaa inuu siyaasadda ku cusub yahay oo uusan nin waayo araga ahayn oo dheerta geemka laga ciyaaro Soomaaliya inuusan wax badan ka ogayn baa loogu cudurdaaraya. Laakiin Deni 15 sannadood buu siyaasadda ku soo jira, wasiir federaal ah ayuu soo noqday, teemkiisa labaad ee Puntlandna wuu hayaa. No excuse. Waxaa jira dad yidhaahda marka qof hadlo, dad yidhaahda haa ninkaas wallaahi hadalku waa ka dhacay. Deni khudbadda uu akhriyayey ee uu ku ignore gareeyey ee ku dafiray Waqooyi Bari iyo dadkeeda, warqad buu ka akhriyayey, warqad buu ka akhriyayey, khudbad lasoo faafreebay bay ahayd, golokafuul ma ahayn. Golokafuulka ninka hadal inuu ka tago waa wax dhici karaya, laakiin ma ahayn golokafuul ee cadceed baa hayse, ma ahayn golokafuule, waxay ahayd khudbad la soo agaasimay oo lasoo faafreebay oo warqad ku qoran. Marka there is no excuse. Mar haddaan waayey 48 hours cid reerkii uu ka dhashay ah ama maamul u radida ama qabiilnimo u radida, marka inaan isxilqaamo xaqa baan u leeyahay. Waxaa jirtay qiso lagaga sheekeeyo ugaas la yidhi reer Caabud Waaq buu ahaa, baa laba wiil islaayeen oo degaanka ah. Wiil baa qori la baxay, markaasuu yidhi war qoriga dhig. Markaasuu ugaaskii caayey. Ugaaskiiyaa wuxuu ku yidhi war Mareexaanow wiilka la hadla saddex jeer. Nin xoogganna wuu ahaa ugaasku. Markii cid la hadasho u waayey buu wiilkii intuu xambaareeyey buu qorigii ka qaaday. War ugaas sidee Alla kuu galay baa layidhi. Wuxuu idhi haddaan saddex jeer war Mareexaan wiilka la hadla idin idhi oo cid la hadasho aan waayso in anigu isxilqaamo dana ima badin. Mar haddaan 48 hourskii tagay aan waayey cid ninkaa radida hadalkiisa, marka inaan isxilqaamo Waa ku khasbanaha. Midna ogaada, Ilaahay khayr ha siiya nin Garataan Gara Cali go'aan buu noo riday, guddoon buu noo riday uu leeyahay af iyo adinba intaad nooshihiin wax iska celiya. Marka waxaan horta ku baraarujinayaa Deni iyo inta la caqliga ah, inkastoo dadkaasi neeshif ballaadhan yihiin, go'aankii Garaajaac noo riday marna kamaanaan tanaasulin. Wax kasta aan xeerinno, wixii nagu yimaada dood iyo dagaal waxa waa iska celinaynaa. Intay naftu nagu jirto waa tugtuglaynna. Ninkiisa wuxuu yidhi axan iyo agasba lagaa dhig, hashi caanaha ka daadisay. Wuxuu yidhi axan iyo agasba lagaa dhig, macaawad jeena gubbaah abaal darana. Marka abaaldarridaa waa ka soo hadlay. Gabadhii waxay tidhi, mise oday buu ahaa, ku qariya ku qariya guncad. In badanoo tolkeebaa waxaannu isku maandhaafna, war nimankani xukun baa la jeclaysiiyey, shayddaan baa xukunka jeclaysiiyeyo, inay inaga sarreeyaanoo iyagu wax xukumaan waa jecel yihiin, laakiin cadaawad lafajabisiiyo in aynu baaba'no ma jecla. Rag badan baannu arrintaa aad uga doodnay, laakiin hadalkaa Deni baa maanta wax ii caddaynaya, wuxuuna ii caddaynayaa mahmaha baa jirta xaggayga laga isticmaalo oo la yidhaahdo 20 sanoo laylahaa barkad waa Aadan Madoobe wax ima gelin, laakiin maalin qura oo la yidhi Caligari waa Duduble waxbay dhubuuq yidhi nin baa laga sheegay annaga ah isagoo reerkaa maagaya. Saaka wax waliba igu soo dhace ama wax kaleba waa filayey, laakiin hadalka Deni ka yimid ee ah Somaliland iyo Galmudug baannu xuduud leenoo nabadgelyaannu kula noolaanaynaa, wax kaleba is idhi, laakiin taasaa imaanaysa isma odhan. Laakiin ku sasi maayo oo caqli badan kuma ogeyn, Ilaahay unbaa meeshan keenay. Laakiin waxaan islahaa dee dad baa ka dambeeya, annagu haddii wax naga khaldamaan ama aannu cid ku gafno, mid cadhooda iyo mid hadla oo radiyaba intaba waa yeelannaa. Bal hadda Maxamuud Salebaano cid kale anuguma hayste, bal hadda wiilkiinni waxaa ka soo yeedhay ee aad ka aaminsantihiin 48 hours, bal hadda eega hadda xaalkiinnu sida uu yahay, xaalkiinnu sida uu yahay, bal hadda eega. Dani waxaan leeyahay laba nin oo tola baa ciyaar ka wada boodo, gabadh la boodi. Markaasaa nin turunturooda, ninka kale nin xoog badan buu ahaa, Shiil Xaaji Maxamed. Dabeedna ninkiibuu markaa turturooday buu la boodi, nin aad u xoog weynna wuu ahaa, maasha Alleh. Show ninkanna gabadh baa u ballansan, ninkan turunturoonaya dhici gaadhay gabadh baa u ballansan. Marka umuu sheegin, laba noo saaxiibana way ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, gabay buu u tiriyey, wuxuu yidhi walba ninkaygii sidii xaadda kula duulay mar haddaad hilbihii kuu bislahaa ee odhan weyday. Daniyow abaaldarrida ina Firdhiye kala mid ahow, laakiin isaga technician baa wax uga khaldameen, technicality wax uga khaldameen, laakiin raggii maalintii ay kaa taallay ee caanuhu sida dumarka kaa da'ayeen, raggii boodhka kaa qaatay afarta koonaba Xamar iyo Aranjaan isu kaakaashadeen ee ay dhan walba kaaga soo oodantay, raggii sidii haadda kula duulay sursuurtaad ogeyd kaala baxay, dee nin raga abaalguda. Saaka inaad la timaaddo Galmudug iyo Somaliland baanu nabadgelyo kula noolaanaynaa waa hadal afka weyn, dhaxalkeedase waad helaysa. Muxuu idhi Ismaaciil Mire? Dee waa rag, waa adduun raggiisii dhammaaday. Ismaaciil Mire muxuu yidhi gabaygiisii dheeraaye uu kaga hadlayey? Gabaygii dheeraaye uu kaga hadlayey maalintii ciidanka Ingiriis qabtay, muxuu yidhi? Gabaygiisii ay ku jirtay hebel iyo hebel iyo caddood iyo ragguu ii damqaday jiirka. Ninka raggihii maalin ninkii abaal u gala hadduu xitaa gudi kari waayo wuu xusuusnaadaa, waa xusuusnaadaayo, wuxuu xitaa hadduusan wax kale u qaban karin wuu sheegaa. Saaka cadaawadda Daniyow aad muujisatay waa dhaxal kuu yaalla. Abtigay Aadan Carabna wuxuu idhi ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Waqooyi Bari waa jiraysaa, haddii wax ka khaldameenna waa saxanaysaa.
Muxuu yidhi? Karis xunay adiguna ku murudli'id. In badan baannu qarinnay xumaanta bari ka imaanaysa, laakiin inaad saaka caddayso oo adiga oo madaxweyne ah oo khudbad ka akhriyaya warqad oo soo diyaarsaday inaad saaka kaadicasadaada la arko oo cid waliba ay u caddaato, caanahana aan laguu badinayn, waa wax kuu yaalla, waa waxee kuu yaalla. Kelmadaan beri hore isticmaalay, dhacay xeradan kuu fadhiyaa. Laba nin baa cadow qabtay baa la yidhi. Markaasaa markay arkay inaanay baxsanayn baa ninku yidhi, ninkii kale ku yidhi, waryaahe, war cid kale ma sheegannaa? Markaasuu yidhi kii kale, waryaa hebel, sow la noolaadee. Wakhtiguna waa dhammaan doonaa, xukunna lagama dhargo. Annana halkii baannu joognaa insha Allahu tacaalaa. Iyada oo maryahaylale aad sidatana waa ku arki doonnaa oo aad hiil raadinayso, laakiin kelmadda maanta kaa timid meel bay noogu qoran tahay, wakhtigeedaannuna la sugaynaa, waana rifeej baannuna ka samaynaynaa. Tolkaana mar hadduu waxba kaa odhan waayey, qabay urugubo israacad iyo tolkaaba. Mar haddaan waayey cid kelmaddaa radida oo taa horay daniyow kelmaddaa xaq uma lihid, dadkaa lama dafiri karo. Mar haddaan 48 hours waayey, waa dhaxal idiin yaalla ku xisaabtama. In badan baannu idiin dhabargodnay. Anugu reer baan haystaa, ogaada. Oduuse isu xigaan bay isu xoqaan. Reer Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, maamul iyo waxgarad, mar haddii ninkaa hadalkiisii la radin waayey, ogaada colaadi maantay kow tahay. Wixii hore waroordaa buu iminkaa wareer dhacay. In badan baan wuxuu idhi awowgey, Ilaahay ha u naxariisto, Nuur Aadan, wuxuu dhaaxaan kan gabagaabsaday waa ay geliyeena guuraha habeenkii raggan guriga raadkooda gacmahayga eedaye raggii gegana maandaaye. Colaadi maantay kow tahay, ogaada. Maanta colaadi maantay kow tahay. Wixii idinka yimaadana waa eegaynaa. War waa idin salaamaya xerta.